Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilkiinba daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Diinta iyo Nolosha. Waxaanu idin leenahay Ramadaan mubaarak meel kastoo aad joogtaan, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Barnaamijka alaaba waxaynu idiin soo gudbinaa maalin walba oo Sabtiya marka ay saacadda ku beegan tahay 4ta galabnimo xilliga magaalada Khartuum, taa oo u dhiganta 5ta galabnimo xilliga dalka Soomaaliya. Doctor Sheekh Cabdilfataax Maxamed Barqadle oo ah saaxiibka barnaamijka ayaa igala qeybgalaya, stuudiyahana ila fadhiya. Marka hore aan kusoo dhawey doctor. Doctor, kusoo dhawow barnaamijka, Ramadaan mubaarak.
Aan dhowahay, Ramadaan mubaarak calayna wacalaykum wacala umma alislaamiya jamiican insha Allah.
Insha Allah, jazaaka Allahu khayr jaza sheekh. Barnaamijkeeni diinta iyo nolosha ayaynu ambaqaadi doonaa. New Africa TV Soomaaliya ayay si toos dadka inooga daawanayaan. Su-aalo badan oo isugu jira kuwa Ramadaanka qoseeya iyo kuwo kale ayaa inoo yaal. Su-aasha ugu horeysa haddii aan ku weydiiyo, saa-ilkana soo weydiiyo waxa uu leeyahay: nin ayaa waxa uu lahaa xaas, waxa inuu dhashay caruur ilaa afar caruur ah, laakiin faj'atan mid ka mid a caruurtii ayaa waxay u ekaan waayeen asiga iyo caruurtiisii kaleba, oo qof wuxuu noqday ka duwan malaamixiisa caruurtii kale iyo aabihiiba. Wuu ka shakiyey. Marka DNA gii marka laga baarana waxaa soo baxday in uu ka duwan yahay. Haddaba marka mushkiladaas oo kale maxaa lagu caalajin karaa? Cunugaas yuu ku abtirsanayaa? Maxay tahay dembiga hooyada cunuga ay yeelan karto markaasi?
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, shahaadatan tuliiqu bidaatihi alaxadiya, yantaficu qaa'iluha yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Waashhadu ana sayidina wa nabiyana Muxameda cabduhu warasuuluh wakhiiratuhu min khalqih, fasalawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi wacala aalihi wasaxbihi waman tabicahum biixsaan ila yowmi iddiin, wabacd. Mas'alada ku saabsan in uu qofku ka shakiyo ilmo uu dhalay, masale iska soo jireen oo bini aadamka aada uga soo dhici jirtay wey. Xilligii rasuulka caleyh afdal salaatu atama tasliim waa dhacday.
Si fiican.
Waxlaayaha keenayana waxaa kamid a arrintaa hadda aada sheegtay oo kaleeta, inuu ninku ilmihii uusan u ekaanin, masalan xagga qoodhii uusan u ekaanin, midabkii uu aada uga fogaado oysan isku midab noqonin iyo wax lamida. Waxlaayaha keena ayadna waxaa kamid ahaa oo ayaduna dhici karta in ninkii islaantiisii uu kaga shakiyo akhlaaqiyaadkeedii iyo dhaqankeedii iyo ama looga soo cabto ama asaguba uu dareen galo inaysan si fiican u nooleyn oo qaabkay u dhaqanto sidii murgo muslimada laga rabay aysan ahayn. Marka labadaas shakiba way keenaan. Markuu shakiga noocaasi yimaado, marka diintu qawaacid bay ka dejisay, maaragtay, mar kasta loo noqon karo oon bedelmi karin.
Si fiican.
Qawaaciddaas waxaa weeye ninka marwadu ilmaha ay dhasho, ninkii marwada oday u ahaa ee guriga iska lahaa ee xaas u ahayd unba ilmahaas ku abtirsanayaa shaki kasta oo meesha yimaada.
Si fiican.
Haddii marka uu yidhaahdo war islaantii way hawshaasay ku jirtaa, oo asagii hawsha ayada ahaa uu ku adkaysto, waxay ku kala tegi karaan waxaa weeye waa licaan un. Waa inuu mataqaanaa asagiina dhaarto afar jeer, dhaarta shanaadna uu sii adkeeyo iyadina sida Suuratu Nuur ku xusan.
Si fiican.
Baabka baabulicaanka dhahoo la yaqaano oo xaaraam ta'biidiya keenaya oo keenaya inay labadaa qof ilal abad xaaraan kala noqdaan oo xataa talaaqii ka xoog badan Dib dambe isuma guursan karaan ayay arrintii ku dhammaanaysaa, saasay ku kala dhaqaaqi karaan.
Dib dambe isuma guursan karin. Si fiican.
Xilligii rasuulka caleyh afdal salaatu aatama tasliim waa dhacday qisas fara badan oo noocaas. Waxaa kamid ahaa, maxaan ku dhahaa, Usaame iyo Zayd oo nabigu aada u jeclaa, sumayna ekeen, kadibna shaki baa la geliyey xilligaa. Marka waxaa jiray dad dadka qoodhooda garta oo intay ruuxa eegaan dhahayo le lugtan lugtan way dhashay, gacantan gacantan way dhashay, wejiga wejiga uu dhalay ha.
Si fiican.
Marka iyagoo qaarkoodii hore qarsoon yihiin ayaa nin saasoo kaleeta ah ayuu nabigu weydiiyey sal slam, kuwii ba lugahan ka waran? Markaasuu lugahan waa is dhaleen ninkii. Nabigu aad buu ugu farxay caleyhi salaatu wasalaam.
Maasha Allah.
Mid kale wuu u yimid nabiga oo wuxuu ku yihi ilmaha anu ma dhalin, waa maxay, uu iga midab bedelan yahay buu yihi. Nabigu wuxuu ku yihi geel ma dhaqataa?
Ilan dadkii xilligaa jooga Carabta geelay dhaqan jireen.
Dhaqan jireen, ha.
Sida ilaa hadda dad fara badan u dhaqaa, sida Soomaalida oo kale.
Si fiican.
Kadibna wuxuu yihi, geel ma dhaqata? Haa buu yihi. Ma jiraa buu yihi geelaaga midaa lamidab ahayn? Haa, wuu jiraa buu yihi. Xagee buu ka yimid buu yihi. Ilan geelaaga waa isku wada jiraa, awrtii iyo maaragtay dhadigii way kuu jiraan, isku midab bay kale.
Isku midab buu ahay.
Lacalahu nazacahu cirqun, inuu xidid jiitaa laga yaaba buui, ayey meel hore iyo meel in laga jiitaa laga yaaba. Wuxuu yihi, lacala ibnaka nazacahu cirqun, ilmahaaga inuu cirqi jiitaa laga yaaba oo midabkan uu meel kale ka wado. Waxaa laga yaabaa qofku inuu isagu madow yahay, laakiin hooyadii ay cas tahay masalan, ayeydii ay casayd, marka ilmihii uu casaado ama cagsi yaa iyadna dhici karta.
Si fiican.
Marka intaas oo dhan oo jirtay, haddana waxaa dhacda oo qisada ugu culus ahayd inuu nin yidhi, anu ilmaha ma dha islaanta manugu waxaasay taqaanaa, uurkay leedahayna ani ima laha.
Imalan.
Kadibna waa leecantameen. Nin buuna ku sheegay oo muuna welibana sameynin isagu shaki malawaala ma ahayne, qofkii wuxuu garanayay uu ku tuhunsanaa ayuu ku sheegay.
Ilmaha caloosha ku jira ani ma lihi, fulaan
Fulaan baa le buuri. Waa lagu kala baxay, waa lagu kala dhaartay. Nabiguna sala Allahu aleyh wasalam sidii ayuu labadoodiiba ku kala xaaraatimeeyey, lacaankii bay sameeyeen.
Wasalaam.
Kadib islaantii way umushay. Ninkii uu ku tuhunsanaa ilmo aan laga garanayn oo laga soo jeexay Ee dhashay.
Iyo dhashay. Tuhunkiisii waa xaqiiq.
Oo shakiba ku jira. Nabig waxaa tilmaamihiisu sii sheegay, hadduu ilmo noocaasa dhashana ninkanaa dhalay buu yidhi, hadday ilmo noocaasa tilmaamaha dhashana waxaa dhalay ninka ay ku tuhunsan tahay. Kii lagu tuhunsanaa tilmaamihii ahaabay dhashay, oo dadkii ay garanayaanba ilmaha ninkii dhalay oo lasoo kala jeexsay Soomaalida dhahaan.
Si fiican.
Marka kadibna malxal arrintii waxay noqotay in ilmihii ninkii uun maaragtay aan la haleelsiin karin ayay noqotay. Marka nabigu sal slam wuxuu yidhi, hadduusan kitaabka Ilaahay jiri lahayn oo diintu waxay xukuntay alwaladu lilfiraash, ilmaha waxaa iska leh ninkii xaaskaa qabay ayaa ilmaha sidiisaba leh. Haddaysan jiri lahayn ilmahan hebel baan siin lahaa, iyadoo la rajmin lahaa. Laakiin nabigu ma yeelin sala Allahu caleyh wasalam, oo kitaabki Ilaahay oo maaragtay alwaladu lfiraasha iyo inay lacaan ku kala baxeen ayaa mas'aladii soo afjartay.
Si kastoos u lahayn ninka xaaska qaba caruurtaas asigun bay ku aftirsanaya mar walba.
Asagan bay ku abtirsanayaan.
Dhaxalkan waa la qaybsanaya carruurta kale.
Dhaxalkan way la qaybsanayaan carruurta kale. Marka waxaa inoo soo hadhay marka masalada cusub ee caalamka cusub.
Haye.
Mas'aladan cusub ee DNA da, horta marka koobaad waxa weye waa mucjizo ilaahiya, oo markii hore dadku waxay la yaabanayaan basmada suulka yaa kasoo horeysay, oo qof kasta suulkuu meel saarayaa. Markuu suulkii meel saara, adna waad saari. Bini adduunka oo dhan qof qof la suuli ma jiro.
Ma jiro.
Taasay dadku la wareereen. Sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fii anfusihim xataa yatabayana lahum alxaq. Ilahay baa qur-aankiisa ku sheegay inuu addoomaha naftooda mucjizad ku jiraan. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Marka dadka naftooda intaasoo cilmi baa ku jira. Sidaa awgeed culimmada maanta alcilmu bikhalqihi ku mashquulsan, wuxuu Ilaahay subxaana watacaala abuuray in la barto, dee inta caafimaadka udhigata waa adiga og iyo waxa la halmaamo. Marka wa fii anfusikum afalaa tubsiruun weeye. Basmadan marka ayaa mucjizo ahayd suulka la saaray. Haddana basmal waraasiya waxa la yidhaahdo oo soo saareysa qofkan yay isku dhiig yihiin, yay isdhaleen, yay wada dhasheen, oo xataa qaarkood hadda ay gaadhsiinayaan, adu waxaad sheegaysaa inaad aalubeyt tahay Nebi Maxamed sal alla alay wasalam, inaad qaraabo tihiin, qaraabadii aalubeyda la hubay abtirkooda lahaa baa isku dhiig laydinka qaadi, inaad aalubeyt tahay waa lasoo saaray, inaad carabtaa lasoo saaray, inaad ahayn Halkaas arrintu mareysaa.
Si fiican. inaad ahayn.
Xataa qaar ba hadda waxay leeyihiin oo caalam islaami culimo fara badan oo kamid a dadka aalubeytka sheeganaya si loo hubsado qabiilada ha laga qaado Caynaha laga qaado, bal aan ogaanin aalubeyt yihiin inaysan ahayn.
cayanaha laga qaado. Waa la iskaga daba yimid.
Ha, marka waa mucjizo ayay noqotay run ahaantii aada iyo aada u weyn oo aada iyo aada u xeel dheer. Su-aashu marka waxay noqonaysaa, goormee la adeegsan karaa, goormaanse la adeegsan karin? Waxaa la adeegsan karaa masalan markii uu nin dhakhaada mustashfayaadka oo kale waxaa ka dhaca, hosbitaalada waxaa ka dhaca caruurta isku qasmaan mararka qaar, in markay isbitaalada dowladda yihiin ee haween fara badan ku dhalayaan ee maaragta caruurta marka qaar bay qolyaha neeraskii isdhexyaacayaan, saa la isku qabsadaa, way dhacdaa. Waxaa kaloo ayadna dhacda laba qoys oo ilma isku haysataa ee ayadna la arkaa ilma qoyska marka ilmaha ka fakaday, isagoo 4 3 jira ama 2 jira ayuu ilmahani dhumay.
Ka baxsaday.
Kadibna mataqaanaaye qolo kalaa qabsatay, way korisay, inayagu dhaleen bay ka dhigeen. Qolo kalaa ilmahoodii kaga shakiday qoyskaa kale inuu haysto. Wayna dhacdaa oo waxyaalaha dhaca wey caalamka dhaca, Soomaalida xataa waa ka dhacaan. Eedna waa la adeegsan karaa. Waxaa kaloo eedna la adeegsan karaa Markii dagaaladu dhacaan, Soomaaliya dagaaladii ka dhacay ilaa hadda balaaya ka taagane, iyo hadda dhibka Suuriya ka jiri, iyo meelaha la qarxinayaa, meelaha mataqaan la rusheynayaa, kadibna ciyaalkii way isdhex yaacayaan, lama kala garanaya. Marka aabihii wuu dhintay, hooyadii way dhimatay, ilmeer baa lasoo qabay, ilmakaa lasoo qaban, see loo kala garanay carruurtan yaa dhalay? Si loo raadiyo carruurtan ciddii dhashay, ayadna waa la raadin karaa, waa la adeegsan karaa. Masaladii dhaxalka hadda aad ka hadashay, iyadna loo adeegsan karaa. Masalan, reer baa meel deganaa, aabahood bay haysteen, odaygii baa dhintay. Markii dhaxalkii loo soo deergay in la qaybsado, unbaa nin unbaa soo istaagay, wuxuu yidhi, "Anigana heel baa i dhalay." Caji, wasee kugu dhalay? Heel baa i dhalay oo maxaan ku dhahay, asna wuu ogaa inuu dhalay, anna waan sogaaye, xaafadda un baan ogeyn oo laga qarinayay. Mushkiladaas markay dhacdo, waana dhibaatada haysata ragga maaragtay ducafada ee ilmaha dhalan sheegi karin. Nin baa ninnimadiisii oo dhan waxay ka qaadaysaa ilmo uu dhalay oo aabbo u yahay, bale caruur fara weyn uu dhalay inuu sheegi karinba.
Inuu sheegi Way dhacdaa mararka qaar.
Masaa qaarkoodna way wada firayaan, isagoo dhalay buu dafiri, maxaan ku dhahaa, si reerkaa kale uusan buuqagaga furmin.
Uga furmay.
Ilmihii marka uu dhalay oo qarsoonaa yaa soo baxay. Ilmihii wuxuu yidhi, "Ani hebel hebel baa dhalay, aabbahay wey, hooyadaa hooyaday way dhimatay," kawa soo qaad yani, hooyadana way dhimatay, aabahayna wuu ogyahay inaan hooyaday dhimatay. Ama hooyadii way joogtaa, way kala tegeen, nin kalaa guursaday.
Guursaday. Ama asoo cunug yaraaba islaantaan keentay buu tiri wadaadka dhintaa askare ilmaha.
Yaa dhalay ilmaha. Markaasoo kaleeto dhaxal baa la qaybsanayaa. Marka ciyaalkii hadday diidaan in DNA wax kale lagu kala baxin, ilmahaasna waa la geyn karaa basbal waraasi waxa loo yaqaano, oo dhiiggii waa laga qaadi karaa si loo ogaado ciyaalkan walaalama yihiin Mise ma aha.
mise ma ahan. Si fiican.
Intaasoo xaalo maadaama cilmi soo kordhan yahay waa la adeegsan karaa, shareecaduna waxba kama qabto. Hal qodob bay shareecadu diidan tahay. Shareecadu waxay diidan tahay, shareecadu daa'iman waxay tarkiiska saareysaa dadka in la asturo. Qof kasta intuu dembi galo, Ilaahay subxaanahu watacaala ku asturo, waa inuu asna is asturo.
Si fiican.
Shareecadu waxay tarkiiska saareysaa in bulshada aysan fawda ku dhicin. Shareecadu waxay tarkiiska saareysaa in qof kasta oo shaki ku dhacay oo yaqiin la hayo oo in islaanta xaaskiisii ilmaha isaga u dhashay baa la hayaa moogta, shaki buu ninkani qaaday, inaan la garab ordin, shaki buu qaaday, la orda aan la dhihin.
Oo la aado meeshii DNA.
Haa, aan la dhihin. Marka shareecadu waxaasoo dhan maadaama ay ka shaqaynayso, qaaciday dejisay meel laga mara aan lahayn oo ahaa ilmo ninkii dhala waxaa le ninkii reerkaa le ee aabbow ah. Waxaa kaloo iman kara, sida axaadiis fara badan sheegayaan, dad waxaa iman kara bini aadamka waxaa kamid a qaar caruuro ay dad kale leeyihiin iyo xoole ay dad kale leeyihiin iyo mataqaanaa dhiig ayna lahayn inay sheegtaan aysan dhib ku hayn. Marka haddii la yidhahdo markuu mida hadlaba hala yaaco, mase nin baa isaga oo nin dacaadeynaya ama ku xumeynaya ama xaaskiisii iyo wixii lamida ayuu ishaaco samayn karaa. Hebel islaanti, hebel xaaskiisii hebel baa watay buu dhihi karaa. Dadka gaar ahaan qiimaha iyo sharafta le bulshada qabsataaba, khayru khalqillaahi bay qabsataa caleyhi salaatu wasalaam, oo xaaskiisii been suuqa loo geliyey. Marka dadkaa xunxun ee hal iyo jeeraala warxumatashir ka shaqeeya ee beenta ummadda ka faafiya, faaxishada ummadda inay ku dhex faafta jecel way badan yihiin. Marka haddii loo diyaar garoobo, la yidhaahdo wixii la dhaaba xagga hala aado, waxaa weye qoladaana waxaa la siinaya tashjiic oo in ayagiina ay ku dhiiradaan baa ka dhalanaysa. Si waxaasoo dhan loo soo xidho, alwaladu lilfiraash, nabigaana qaacidada dejiyay caleyhi salaatu wasalaam, meel laga maro marka ma laha. Marka ninkaa isagaa ilmaha isaga reerkiisa kamid tahay, isagaana dhalay, shaydaanka iska naar, gurigiisana ha haysto. Haddii waxaa kugu timid uu awoodi waayo inuu fi hadihi suura islaanta ku haysto, Ya dee inuu iska furo u furan, iska furo ayaa u furan, kadibna maarata isdaayaan.
Si fiican.
Qofku hadduu shakigu uu gaadhsiiyo darajo uusan xaafadii la noolaan karin, caruurtii uu aaminsan yahay isagu dhalin, halkaa hadduu shakigu gaadho, suluuga marwadu ama ha ka keeno ama wuxuu ku arkay ha ka keeno ama DNA ha ka keene, markaasoo kale waxaa fiican qofku inuu lafiisa uga raaxeeyo cadaabka intaa dhan oo reerkii uu iska isdaayaan oo islaantii furo ayaa u fiican. Wallahu aclam.
Waxaa rabaa in wax yar sharaxaad yar noogu dartid qofka markaa inuu fududeeyo xaaska oo furo iyo mas'aladii haddaa ka dhawaajisay ahayd lacnada lagu kala tagay, ha maxay ku kala duwan yihiin? Farqiga u dhexeeya muxuu?
Waxay ku kala duwan yihiin, lacaanka maxkamad baa la tegayaa. Ninkani wuxuu leeyahay islaantan anigu ilmaha kama dhalin. Kadibna wuxuu odhanayaa ninkii Afar jeer wuxuu ku dhaaranayaa inuu asagu run sheegayo, iyaduna ay been sheegayso. Waalkhaamisatu ana qadab Allahi calayhi kaana min alkaadibiin. Wuxuu dhahayaa cadhada Ilaahay ugu dhaca haddaan been sheegayo. Wayadra'u canha alcadaab, iyadana cadaabka waxaa ka difaaci kara, cadaabka waxaa laga rabaa in la rajmiyo oo lagu xukumo wixii ninkana ku dhaartay.
Ku dhaartay, ha.
In ayadna intii leeg dhaarato.
Ha, afartii mar dhaarato.
Afar jeer bay dhaaranaysaa oo lacnatullaahi calayha in kaana min asaadiq, hadduu run sheegayo lacnada Ilahay dusheeda ha ahaatay dhahaysaa. Marka shanaadna way kusii daraysaa, iyadana way kusii adkeynaysaa. Markay shantaa dhaarood dhaarata ayadiina ayaa taxriim abadi a labada dhex maraya, xaaraan bay kala noqonayaan, way kala tegayaan, dib dambena isuma arkayaan.
Marka fi hadihi alxaala, marka xaaladaas lagu jiro, ilmaha marka
Ilmihii asaga ninka wakaasu kaga dhaqaaqay. Ilmihii wuu diiday, Licaan buu ku diiday, ha.
Shaqo kuma yeelanayo.
Licaan buu ku diiday.
Waa marka keliya uu diidi kara ilmahaas.
Waa Marka keliya ilma diidi kara waa marka licaan laisla gaadho wey, arrintu halkaa gaadho wey. Laakiin waxaa ka haboon licaanka iyo buuqa intuusan gelin intuu gabadhii furo inuu ayrs ka tago.
Inuu ayrs ka tago.
Ayaa uga fudud, maxaa yeelay inay ninkii wixii xataa ilmihiisa kale ee uu ogol yahay inay u dhashay bay saameynaysaa, oo hadhow ilmihii waxaa lagu dhahayaa hooyadaadi sidaa ahayd baa ku dhashay, hooyadaadi licaanka lagu sameeyey. Waxaas ilmihiisii kale mustaqbalkooda bay saameynayaan, ciyaalkiisi wax lagu caayay noqonayaan, mushkilo fadeexowday noqonaysaa oo maxkamad laga ogaaday oo maaragtay markhaatiyaal keena la yidhi oo loo joogay oo la iclaamiyey inay xaaraam abadii dhexdooda tahay.
Si fiican.
Marka inuu baabkaa gelin ayaa fiican ninku oo xuluushaa kale uu maaragtay ku xaliyo. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr aljaza. Su-aalaha siday isku leeyihiin ama isugu dhow yihiin aan isku raacinaya, sheekh. Saa-ilkana waxa uu leeyahay, sheekh, waxaad ii weydiisaa haddii aad doonayo xaaskayga in xilli dhalmeedkeeda oo u dhexeeyo 4 sano ama wax lamid a, yacni aa kala fogeeyo waqtiga dhalmadeeda, ma isticmaali karaa dawooyin sida kaniini oo kale ka hortagaya uurka? Ma ii banaan tahay?
Shareecadu laba arrimood bay kala caddaysay. Mid waxaa weeye diinta Islaamku ma ogolo, waxaa loo yaqaano taxdiid anasl, qofki inuu xadido inta ilme uu dhalayo. Oo masalan ninkii uu yidhahda anu waxaan rabaa afar ciyaal inaan dhalo, ama gabadho ay dhahdo waxaan rabaa inaan dhalo afar ciyaala ama saddexba, lambar inay qabsato. Marka lambarka iyadoo ka duuleysa sida ay ku dhali lahayd, masalan hadda waaba 30 jir wey gabadhu. Marka afar ciyaal say ku dhali lahayd waxay qiyaasaysaa ilaa 45 inay dhali karto. Marka afartii sano ilma dhasho.
Si fiican.
Saasoo kale hata hadduu qofkii ka duulayo oo taxdiida nasli ee caqiidadiisu tahay wuxuu aaminsan yahay, shareecadu ma ogolo in qofku ilmaha uu dhalayo uu xadido, lama ogolo. Midna diintu way ogoshahay, waxaa weeye waa tandiima nasl, oo waa in la nidaamiyo ilmaha oy kala weynaadaan, kala weynaanshahaasuna oo ku salaysnaado masalan caafimaadka ilmaha, caafimaadka hooyada, duruuf kale oo masalan waxbarasho hadday gabadhii ku jirto masalan, iyo wax lamida. Duruuf noocaas ayaa waxay u banaynaysaa in tandiima nasli la sameeyo.
La sameeyo, si fiican.
Tandiimkaas marka shareecadu way ogoshahay, xataa binasi qur'aan, yani qur-aanku wuxuu sheegayaa ilmihii waa la dhalay, hooyadii waxay rabtaa ilmihii inay nuujiso. Imisay nuujin kartaa? Xawleyni kaamileyn liman araada an yutima ridaaca, 2 sano ayay nuujin kartaa. 2 sano hadday nuujiso, sanadka saddexaadna ay uurka yeelato, uurkii sanadkana ku dar, ileen waa sanad ku dhawaad, uurka waa 9 bilooda, 3 sanay kala weynaanayaan labada ilmood, 3 sano ay kala weynaanayaan. Kitaabkii markii waxay ku taala, qur-aankii waxay ku taalaa ilmihii oo 3 sano kala weynaan kara in la ogol yahay. Idan markii halkaa laga duulayo, shareecada waxba kama qabto masaladaas in qofku uu sameeyo tandiima nasl. Laakiin waxaan la ogolayn masalan waxaa loogu noqonayaa atibada, qolyaha dakaatirada la weydiinayaa, qof waxaan caafimaadkiisa khatar gelin karaa, cudurro kaleoo ka waaweyn ku ridi karaa. Maxaa yeele hadda qaarkood waxaa la sheegaya, walciyaadu billah, inay kasar keenaan ayaa la sheegayaa. Waxaa kaloo eedna jira qaar laga yaaba inay qofkii dhalmadiiba ka tagsiiyaan. Masalan gabadhi waxay codsatay 3 sano in laga xidho, markaasay khalaas didboon dhashay.
Abadiyan ay ku noqonaysaa.
Ha, waa jiraan dad noocaas oo saas u qabsaday. Marka in waxaa la iska hubsado oon lagu degdegin ayaa fiican, laakiin dee dadka u cilmilay ee caafimaadka ku bartay ayaa loogu noqonaya. Laakiin mabdi ahaan way banaan tahay in tandiima nasli la sameeyo. 4 sano waxay ila yar muuqataa inay sii badan tahay, laga soo yaro yareeyo. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr jazaa, aad umahadsantahay Sheekh Doctor Cabdifataax Maxamed Barqadle ayuu kaasi ahaa. Daawadayaal, weli waxaynu bartan kaga jirnaa barnaamijkeeni Diinta iyo Nolosha oo aad si toos uga daawaneysaan New Africa TV Soomaali. Meel kastoo aad joogtaan waxaynu idin leenahay galab wanaagsan. Waxaynu ku laaban doonaa su-aalaheena goordhow, laakiin aynu u yara nasanno barnaamijkeena.
Telefishinka New Africa waa mid guud oo aad kaga bogan doontaan barnaamijyo kala duwan, kuwaas oo taabanaya dhan kasta oo nolosha ah.
Waxaana si gaar ah loogu talagalay bulshaweynta Afrika.
Kuna baxaya afaf kala duwan sida Sawaaxiliga, Hawsaha, Ahmaariga iyo afka Soomaaliga.
Fariintiisuna waa xal u helidda dhibaatooyinka jira qaaraddan.
Isagoona u maraya qawaaniinta iyo shuruucda saxda ah ee u degsan warbaahinta.
Xaruntiisuna waa Khartuum, Suudaan.
Hiigsigeenu waa
barwaaqada Afrika
iyo horumarkeeda.
Nabad mar kale daawadayaal, waa barnaamijkani Diinta iyo Nolosha oo aad si toos u daawanaysaan. Waxaynu daawadayaasha ku wargelinaynaa haddii aad dooneysaan in barnaamijka aada la soo xiriirtaan si su-aal aada u weydiisaan Sheekh Doctor Cabdifataax Maxamed Barqadle oo barnaamijka iigu martiya, waxaad soo garaaci doontaan taleefanada shaashada ka muuqan doona haddii eeba uu raalli ka noqdo insha Allah. Sheikhuna waxa uu diyaar u yahay inuu idinkaga jawaabo su-aal walba aad soo weydiisaan. Waa tahay doctor, mar kale waxaynu dib ugu laabanaynaa barnaamijkeena. Su-aalihii Ramadaanka ayaynu gelaynaa markan. Su-aashan waxay leedahay uu saa-iilka uu leeyahay, bisha Ramadaan iyadoo aan ku guda jiro markaan doonayo inaan soomo, ma waxa weeyaan waajib in habeen walba aan niyeystaa oo niyaddii soonka aan la imaada maalintaas aan soomi rabo, mase bishii oo dhan hal mar waa la iman karaa niyadda soonka?
Bismillah. Masaladaas waa masale khilaafiya. Culimmadu waxay isku hayaan bisha Ramadaan maadaama oo hal farad ay tahay oo hal cibaado ay tahay, cibaadadana ay hal isku nooc tahay oo ay soom wada tahay, hal mar dadka lagu wada waajibiyey, qofku inuu soomo bilowga Ramadaan uu niyoodo inuu Ramadaan soomayo baa kaga filan. Maalikiyadaa kamida dadka sidaa dheh. Culimada qaarre waxay leeyihiin oo Shaaficiyadu kamid yihiin, maya, Ramadaan waa sax, waa farad hal mar lasoo dejiyey, dadkana waa lagu wada waajibiyey, waana cibaado wada socota, waana bil israacsan, laakiin fawaasil baa soo dhex gasha oo habeenkii baa soo dhex gala oo waxyaabo fara badan oo maanta xaaraan kaa ah bacaawa ku xalaaloobaya.
Si fiican.
Maadaama uu asalku marka yahay inay cibaadada isku xidhiidhsan ee halka niyo u baahan ay tahay niyo fawaasil noocaas soo dhexgelin, Ramadaan fawaasil noocaasa ku dhex jirta. Dadka qaar say daawadayaashu wa garanayaan, fawaasil waxaa ku timaada ayagana ugooni ah, oo masalan gabdhaha oo kaleete dowra ku timaada dumarka, qofkii safra dee wuu afurayaa, markuu haddana nagaaduu soonkiisa soo laba celinayaa. Arrimahaas dhan markii la isu geeyo iyo rasuulka caleyhi afdal salaatu aata muslima oo ka sugnaatay qofkii habeenkii soonkiisa aan jamcinin ee niyoonin een ku waaberisanin niyo Ramadaan, saas wax ugu dilaacin inuu soon u jirin. Intaasoo nusuusanta isu keenan waxay dhaheen habeen kasta waa inuu qofku niyoodo berri inuu soomayo. Shaaficiyadu saasay dhaheen iyo culimo fara badan oo la qabto. Sidaasaana xoog badan in habeen kasta la niyoodo in Ramadaan markuu qofku soomayo berri oo kaleete, markuu gobolku dhaco niyoodo inuu soomayo ilaa markuu afuro laga bilaabo ilaa intay salaad subax ka dilaacayso, intaasoo dhan buu haystaa. Marka intaasoo dhan qofka inuu niyoodo inuu berri soomayo ayaa laga rabaa. Markaynu sidaa leenahay waxaa ka aan ku jirin meesha soonka sunnaha ah. Markii Ramadaan laga baxa masalan, qofka hadduu soon sunno ah soomayo, barqankii wuu iska niyoon karaa hadduu saxo cunin intay salaad subax ka dambeysay, barqankii markay tahay ay la qumanaatay inuu soomo, wuu soomi karaa, haa, wuu niyoon karaa.
Macnaha xilligoo doono go-aansan karaa inuu soomayo.
Xilliguu Doonuu go-aansan karaa. Marka waxaa laga hadlaya waa faradka.
Faradka ayaa waxay qasab tahay inuu habeennimo sii niyoodo, laakiin sunnaha isagu waa ka bedelan yahay, oo xataa rasuulka caleyhi afdal salaatu atamu tasliim mararka qaar intuu xaafadda yimaado oo weydiiyo in wax la cunayn hayaan in kale oo ay maya dhahaan, ayuu nabigu wuxuu dhahay: "Idan inii saa'im, anadoo waan soomanahayba." Yani isagoo waxu cunin bu haddana wuxuu ogaanayaa xilli dambe waxba la haynin. Sabirkiisa iyo tawaaduciisa iyo maanta dadka jooga bal adu u fiirso. Marka nabigu sal Allahu alay slam haddaba anu waan soomanahay u dhihi jiray, soonka sunnaha ayuu halkaa kasii wadan jiray.
Sii wadan jiray.
Marka waxaa rabaa qofku inuu xataa maaragtay adduunyada iyo waa laga muhiimsan yahay. Haweenka laftooda haddaysa mararka qaar cunto hadee tiilay oo uu yidhaah raashin ma haysaan, haddii raashinkii yidhi maxaa u kari weydeen ma dhahaya nabigu sal alay slam. Yani akhlaaqdiisa dadka qaar sida nagu soo martay hadda kahor su-aalaha, rag baa cunto ku furay xaasaskoodii iyo cunto ii samayn weyday. Marka waxaa rabaa qofku dhankaana inuu dulqaad ka yeesho, oo hadduu xaafadda cunto ugu wen waayo uusan kululaanin.
Kulaan oo sabro.
Oo sabraa la rabaa.
Tacliimaada ku jira meeshaas ee mutazawijiinta ku wajahan.
Aada iyo aad, aada iyo aad, iyo kuwa raba inay guursadaan.
Markaa gaarna insha Allahu tacaala.
Insha Allah.
Sheekh, ilaah ku barkeeyo. Markii aan Soomaaliya jooga mararka qaar waxaa laga yaabaa inaan la kulmo su-aashaan raba inaan ku weydiiya. Waxaa rabaa iyadoo practical noo soo arkay inaan kaaga sheekeeyo mogtahay, maadaama Soomaalida Shaaficiye ay yihiin, madhabka Shaaficiyada ay haystaan, way tadbiiqiyeen. Marka qayb ka mid a markay soomayaan way ku dhawaaqaan lafdi ahaan naweytu sooman qadan haakada. Yani weliba waxaa jira mararka qaar masjidyo salaada maqribka marka imaamka uu ka baxo, isla markiiba waxa weeyaan microfonka qabsanaya, dadka soonka u xiraya, iyadoo mararka qaar markii dib loo sheekeeyay xataa dadka odayaashii marka la sheekeystid waxaa laleeyahay sida shaaficiyada ay uga adkaayeen Soomaalida. Waxaa laga yaabaa in qof ii sheeg uu u safro ilaa meel fog si soonka loogu soo xiro, sheekh soonka ugu soo xiro. Qisaas marna aadi xataa barnaamij fataawaha kusoo gudbisaa rajeynaya. Marka masaladaas ka waran in qofka oo lafdaan ugu dhawaaqo?
Masaladan soonka iyo salaada iyo acmaasha lamidka ah inuu qofku ku dhawaaqo, dee saan garanayno daawadayaasha badankoodna hadda ay ka dheragsan yihiin, wax qasaba maaha. Yacni waxaa jirta aan wada ogsoonahay markii ay culimmadu raxmatullaahi calayhim dadka caamada ay la dhaqmayaan, ayagiina laga yaabo in weelkooda fiqi iyo maraajicda haystaan ayna badnayn. Waxaa laga yaabaa kitaab shaaficiyada ah oo wadanka soo gaadhay oo kuwa mukhtasaraadka ah ku jira ayaa waxaa ku qoraan karta in lagu talafudo waa sunna, safiinahoo kale watalafudu biha sunna, in niyada lagu dhawaaqo waa sunna.
Sunna.
Sunnadana waxaa jira berigii hore dee oo axaadiista iyo fiqiga shaaficiyadii keliya lagu koobnaa, xataa masaa-ishana aada u fahamsanayn bay kamid tahay. Waxaa jira sunna fiqiya wax la yidhaahdo, sunna fiqiya.
Fiqhiya.
Yacni fiqhiyan ayaa sheekhu wuxuu u arkaa arrinkan inay munaasab tahay, markaasaa sunna fiqiyay u bixiyeen oo waa ijtihaad uu sheekh ijtihaaday weeye, ee sunno Nebi Maxamed uu leeyahay caleyhi afdal salaatu atamu tasliim oo laleeyahay Nebi Maxamed markuu weysiisanayo dhihi jiray naweytu, markuu tukanayo dhihi jiray naweytu, markuu soomayo dhihi jiray naweytu, ma aha.
Ma aha.
Fiqiga marka sunna fiqiyadaas marka oo ijtihaad fiqiga ka dhigan oo sheekh uu dadaal ku bixiyey, sheekhaa dadaal ku bixiyey in la caayo ma aha oo wax laga sheego.
Si fiican.
Haddii laga xoog badan yahayna oo nusuustii laga xoog badan yahayna, in sheekha asaga ahaa maxaanku dhahaye laga dhiga madhabkii inuu yahay maaha.
Ma aha.
Iyadana wuxuu sunnadii guud iska badaa, xataa madhabkii in laga dhiga maaha. Marka madhabka shaaficiyadu ka madhab ahaan iyo imaamka raximah llahu tacaala Maxamed ibn Idriis, ilaah u naxariistee, mabda madhab ay qabaan in acmaasha iyo cibaadaadka lagu talafudo ma aha, laakiin a'imada iyo fuqahada shaaficiyada qaar kamid ayaa ku ijtihaaday
Si fiican.
Oy gooni u tahay. Marka yucdar lahum, yani ayagana in la yidhaahdo mataqaan ama la aflagaadeeyo ama sida dadka dhalinyarta qaarkood sameynayaan iyo ma aha, ama la dhaha wuu iska yidhi iyo wax noocaas oo kaleeta. Si fahamkaan usoo dhaweeye marka oo qofka xataa hadda hadalkaa ka xumaanayo ii fahmo, waxaa jirta culimmadu mararka qaar waxay la nool yihiin bulshadii, bulshadii bay ka naxayaan. Marka hadda waa inaga kasoo hadlaynay in niyadii oo soon la joogo habeen kasta la niyoodo. Barqankii baa nin caamaha u iman, wuxuu leeyahay: "Sheekhu, xalay soonkii ma niyoon."
Maxaa tala ah? Ninkani ma garanayo markii uu afurayey ee lalahaa berri waa soon inay niyo tahayba. Markuu suxuuranayey muxuu suxuuranayey? Inuu berri soomo.
Sooma, ha.
Ha, kuwa waxaas oo dhan kuma baraarugsano. Mustawihiisa cilmigaana ka keenaya. Culimadana waxyaaba fara badan noocaasaa qabsanaya. Kadibna sheekhani wuxuu raadinayaa xal mushkilada lagaga gudbo.
Si fiican.
Xal mushkilada lagaga gudbo yuu isleeyahay kaan.
ayuu
Markaasu wuxuu dhahayaa khalaas aynu ku hadalla caawa. Maxaan dhahaynaa? Naweytu sooma qadim aynu dhahaynaa, berri inaan soonaa niyeysanay. Suu xal u keeno yuusaa leeyahay. Waxaa kaloo timaaday masaajid ba waxay ku yaalaan suuqii, dadkii ganacsi bay ku jiraan, mid baa timirtii gadaya, mid baa beriiskii gadaya, mid baa maqaaxile. Masaajidkii baa salaad baa la aqimi, waa lasoo yaacay. Ninkii asagoo dukaanka ka soo ordo maskaxiisii qayliyayso, dadkina daawanaya qaar baa noocaas inala fahmeeye, ayuu masaajidka soo gal, Allahu akbar buu yidhi. Salaadii laga soo baxay buu hadhow sheekhii un faqiiha, sheekhow anu salaada baan ku dhex jira oo ragcadda labaad maraya, bal marka qaar xustaa inaan duhur tukanayo, maxaa xala? May dhegeysa waryaa, maanta laga bilo masaajid gasho waxaad dhahdaa waxaan tukanayaa duhur. Mashaakil noocaasa yaa ka keenay culimmadan inay warkan dhahaan, dhibkaasaa ka keenay. Dhibkii noocaas ahaa markuu keenay, ma diin bay noqon marka?
May.
May, diin ma noqonayso. Ma sunno Nebi Maxamed bay noqoni?
May.
Ma noqonayso. Ma Shaaficiye o dhan waxay qabtay noqon? Ma noqonaysa. Iyadana waxay noqonaysaa sheekh wuxuu ku ijtihaaday, waaqicuu ku jirayna ka keenay, darfiga asagaana ugu fatwooday, ayaa wuxuu ku yihi watalafudu biha sunna. Hadda dadki waxaan ku dhahaynaa anagu waxaan ku dhahaynaa, yani waxyaabaha qaar, tusaalayaasha qaar markaan dhaho dadka waa ku qoslaan. Raashin baa laynoo soo dhigay, waa beriis. Labadeena waan wada cashaynaan rabnaa caawa markii la afuro kadib. Beriiskii markii la cunayo, haddaad dhahda ka waran beriiska waan cunaynaa, haddaan ku bilaabeynaa, gacantaan ku cunaynaa dhahdo.
Mushkilad.
Ha, marka yani xataa culimmada waaweyn ee annaga fiqiga aan ka baranay ee Shaaficiyada ahayd ee watalafudu biha sunna dadka u akhriyi jirtay, ayagu markay salaad tukanaya maynay dhihi jirin. Inta anu culimo fara badan baan weydiin kula sheekh ma dhahdid, wuu garanayaa, macnaheedu garanaya waxaan tukanayaa afar ragcadood oo duhura, haddaana tukanayaa, imaam baana ahay, waa lay tujinayaa, ma'muum baan ahay. Marka mas'ale loo baahan yahay ma aha. Ayaga laftooduna way ogyihiin culimmadu, laakiin duruuftaasaa keentay. Tusaalayaasha noocaasna aad bay fiqiga ugu badan yihiin. Qofka baahi sheekhu uu la mumaaraseeyey uu xal ugu raadinayo. Hadda maxaa kamid a tusaale ahaan, yani si tusaalaha inta badan waa lagu fahmay masalada.
Ha ha aad iyo
Shaaficiyadu binas xadiis, xataa xadiiska nabigaa sugaya caleyhi salatu salaam, Laba nin baa isku beerxiga ama saddex nin kale, waxay yidhahdeen biyaha soo qaada, ayaa biyihii soo jiideen, beertan ay biyihii ku dhaceen.
Alayhi salaatu salaam.
Beertan beerta ku xigta aslaax baa la dhahaa, aslaaxa ku sixi ka shisheeya biyaha goormaa loo gudbinayaa? Naska xadiiska iyo shaaficiyadu say qabaan waxaa weeye, biyahan markii uu aslaaxani biyuhu buuxsamaan ee uu ka dherga ninkii lahaa unbuu gudbin.
Ilaa uu ka dhargam gudbinayo.
Ma gudbinayo.
Marka
Ninkii ka sheegay marka hadduu biyihii dhamaadaanba ka waran, dee khalaas beertii way iska engegaysaa. Culimada qaar baa diiday oo ijtihaaday. Maalikiyadu ku jiraan, waxay dhaheen maya, waa in saacadaa la helay, saacadaa loo qabanaya. Ninkan waxaa loo qabanaya 4 saacadood ama 3 saacadood baa loo qaban. 3 saacadood markay dhamaadaan biyaha waa laga xidhaya, ka sheeya loo gudbinaya. Kana 3 saacadood baa loo qaban. Kalba intay beeruhu dhan yihiin, hadday 12 beerood yihiin ka waran, hal hal saacaan u qabanaynaa, saacad baa loo qaban ay yidhahdeen.
Si oo biyaha ay ugu sinaadaan.
Maxay ku xaliyeen? Mushkilo beeraley bay ku xaliyeen. Beeraley fara badan baa marka dhibkaas markuu qabsado, yaa ninka shaaficiga ee madhabka shaaficiyada aaminsan ee sheekha ee shaaficiyada wax ku xukuma wuxuu leeyahay anigu arrinkan waa igu culus tahay, orda culimada maalikiyada aada.
Madhabkiisu ilan ku ad adag yahay.
Madhabkiisu ku adag yahay, maalikiyada aada ha idin fatwooda, isaga ma fatwoon karo. Xanafigii yuu masaa-isha qaar u wareejinaya, uu leeyahay orda oo aada hebel ha idin fatwoode. Marka masaa-isha noocaas oo kaleeta ee ijtihaadiga markay sheekha ka timaado waxba ka sheegi mayno, waanu u cuurdaaraynaa, waanu u ducaynaynaa, laakiin maxaan sameynaynaa? Sida sawaabka ee saxda ee xooga badan filkitaabi wasunna baan dadka u caddaynaynaa. Marka sida saxda ee xooga badan waxaa weeye in aan waxba la dhihin waan tukanayaa afar ragcadood duhura ama berri baan soo waxba afka laga dhihina, maaragtay la yidhaahdo uun la niyoodo oo qalbiga laga niyoodo.
Inama alacmaalu biniyaat, udgoonaha le caleyhi afdal salaatu wa atam tasliim, isagoo leeyahy Nebi Maxamed baa yidhi sal alla alay slam, oo xadiiskii saxiixa la hayo oo Bukhaari ku yaalla oo Muslim ku yaalla oo keyr ku yaalla, sheekh kelmaduu qoray culimada muslimiinta kamid a in la xujaystana sax ma aha.
Ma ahan.
Wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiik, jazaaka Allahu khayr aljazaa. Sheekh, waxay ila tahay masaladaas aad iyo aad ay u fahmeen daawadayaasha, tusaalooyinka fara badanaa keentay awgood iyo qisaskii ay xambaarsaneyd. Ilaah miisaanka xasanaadka kuu saaro, ajri xasanaadka kaa siiyo insha Allahu tacaala. Su-aasha xigta ayaynu u gudbaynaa, waa ilan Ramadaan, su-aalihii Ramadaanka ayaynu weli ku guda jirnay. Saa-ilkan waxa uu leeyahay, salaada taraawiixda Qur-aanka Kariimka ma ka aqrin karaa kutubka marka salaada taraawiixda dukanayo?
Laba arrimood qofku waxaa habboon inuu musxafka uu iska daayo. Kow, haddii uu yahay imaam xaafid ah oo Qur-aanka xafidsan, inuusan musxafka qaadanin baa fiican. Maxaa yeelay musxafkii qofku wuu ku mashquulayaa oo waqti buu ka qaadanayaa oo intuu rogrogayo iyo wixii lamida. Mararka qaar arrimo aan la ogolayn oo karaahiye ah ayaa laga inuu baahdo inuu candhuuf u qaato musxafka si uu u kala furo yaa dhici karta.
Si fiican.
Waxaa kaloo eedna habboon dadka ma'muumiinta ah inay iyadana iska daayaan, ilaa in uusan jirinba qof xaafid ah oo imaamka dabadiisa taagan oo hadduu imaamku khaldamo u fura inaan la haynin oo laga maarmi waayo inuu qof kitaab intuu qaado imaamka markuu khaldamo u fura mooyeen. Taasuna maanta ma badno.
Si fiican.
Oo qofka imaamka hadduu aayad garan waayo, inta muslimiina ka dambeeya, xataa haddaan ku loogu talagali jirin, ku loogu talagalay xataa qaarun baa garanaya aayadda khaldo u sax. Marka taasuna waa qodobka labaad oo ayadna in iska daayo qofkaasi ayadna habboon. Waxaa kuu soo haray qof Qur-aankii ma xifsano, qofkani imaamba weeye, imaam kaloo Qur-aan xifsan lama hayo, gurigiisiibuu ku tukanayaa asagii salaatuleilkii iyo habeenkii, asna Qur-aankii ma xifsano, laakiin musxafku si fiican uga yaqaanaa. Markaasoo kale waa loo ogolyahay. Arrimaha aan soo sheegnayna uu iska ilaalinaya musxafka inuu ku mashquulo, inuu mataqaanaa qaabka uu markuu tukanayo usan dhulka dhigin, inuu mataqaanaa usan candhuufta ku furin safxada markuu Qur-aanka, maxaa yeele Qur-aanka in la karaameeyo u baahan yahay. Aadaabta Qur-aanka lala waa arrin muhiima weeye. Baryahan dambe dhalinyartu way arrintaa way ka boodsan yihiin. Musxafkii oo dhulka la dhigayaad arkaysaa, musxafkii oo candhuuf lagu furayaad arkaysaa iyo wixii lamida. Waxaa kaloo aadna muhiima hadda in lagu baraarujiyo muslimiinta xilliga taraawiixda lagu jiro, dadka musxafka haysta ee xagga dambe ku tukanaya, ilan waa xaaraan mayna waa laga fiican yahay baan idhi. Musxafkiibuu qaatay, imaamkiibuu kala socdaa. Masaajidkii markuu imaamku khaldamo, masaajidkii oo dhan inuu wada saxo, kii xifdisanaa iyo kii Qur-aanka wax ka yaqiin iyo kii musxaf haystay, masaajidkii iyadna lama ogolo.
Isla wada dhawaaqaan.
Waxaa la rabaa masaajidka, guddida masaajidka iyo imaamku, laba qof ama saddex qof ama hal qof oo imaamka dhabarkiisa taagan in loogu talagalo inay imaamka saxaan. Xataa xilligii Nabiga alayh salatu slam, Ubay ibnu Kacab baa sixi jiray, xataa Nabigu u xilsaaray Ubay ayuu yidhi maalin laga daba dhawaaqay. Marka Ubay waa inuu saxo. Hadda xaraamka hadda laba nin baa jirtoo saxda. Waxaad arkaysa hadda aimo ah ee dadka tukanayay xaraamka, Sudays iyo Shuraym iyo keyrkoodba, laba ninoo waxaa jirtay dhabarkooda taagan oo kulligood Qur-aan ka taqaana oo ayaga un saxda, oo kii aayad gefa dhag u sheegaya, iyadoon cid kala maqal, cid kalena qayliyan. Marka waxaa rabaa in maaragtay waa arrin noocaas ilaa xilligii Nabiga caleyhi salatu wasalaam soo jirtay, in masaajidda Soomaalidu arrinka ay ku baraarugaan oo imaamka dad dhabarkiisa ku aadan oo saxa oo gooniya ay jiraan, ma'muumiinta kale in lagu baraarujiyo si masaajidkii fawdo usan u noqonin oo tashwiish usan u dhicin. Bulshada Soomaalida waa taqaanaa, de way iska fawdo badan yihiin. Marka masaajidkiina fawdadiisa u soo gelin, waa in maaragtay la yidhaahdo ninka imaamka dad mucayan ah saxa ee masaajidka usan wada qaylin. Imaamku yuu maqlayaa marka haddii masaajidka dhan wada uu Qur-aanka wada saxo? Taana eedna looma baahno, wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr jazaa, aad mahadsantahay sheekh. Saa'ilka waxa uu leeyahay, markaan raba inaad dukado salaadii waajibka ahayd, keligeena ahay, ma igu waajibbaa in aan aqimo oo iqaamadii la imaado, mase waa dukan karaa anigoo waxba aqimin?
Maya, ma waajibku ma aha, bal xataa sunno ma aha iqaamada keligeeda. Waa shay shaayaca oo ummadda ku dhex faaftay oo maaragtay waxlaayo waxaa jira aad arkayso bulshada iyagoo ku dhex faaftay, laakiin aad haddaad nusuusta dib ugu noqoto aada meel u helayn. Labada ragcadood ee sunnaha jumcada horteeda tukadaa kamid a muslimiinta aad bay ugu faaftay qabla salaat aljumca laba ragcadood sunna inay tukadaan, laakiin sunno ma aha.
Laba ragcadood oo salaat aljumca ka horeeya ma jiro. Duhur bay ka horeeya, lakin jumcada sunna kama horeeya. Tanna waa lamid oo ayadna saas oo kaleeto weeyaan. Laakiin qofkii haddii uu adimo haddana aqimo ayaa jirta, wuu adimanayaa kadibna wuu aqimanayaa. Mas'aladan marka waa laga yaabaa bacd furuuc alfiqi in lagu arko haddii meel ay jirto uu adin ka maqlayo oo iska ijtihaad ah, gurigan inaad joogtay masaajidkaa laga adimay, waad aqiman kartaa. Adinkaasa adin ku ah, adiguna gurigaa ku tukanaysaa, aqimaadii Aad la imanaysaa.
yaa la imaanaysaa. Haddii aqimkiina ama qashid?
Yani nas ahaan maba jirtaan kuleehay oo ha aqimto ninkii maba taalaba.
Si fiican.
Marka waxay waajib noqotay hataa sunno ma ah. Marka qofkii inuu adin iyo sunno aqimaad israaciyo iyo inuu salaadii sii galo, labadaan bay nusuusta sugayaan.
Si fiican.
Qofkii dee iska aqimana, sidaa hadda shaayacaana lagula dagaalami maayo, laakiin ruuxii isagoon aqimin salaadiis iska gala, salaadiis way u jirtaa, waa inuu asaxan tahay. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr aljaza, aada umahadsan tahay sheekh. Waa tahay daawadayaal, intaana waxaynu kusoo afmeeraynaa guud ahaan barnaamijkeeni diinta iyo nolosha oo aad si toos ugu daawaneyseen TV-ga New Africa TV Soomaali. Barnaamijka waxaa idinkaga mahad celinaynaa la socodkiisa iyo intii aad daawanayseen. Waxaan Ilaah subxaana watacaala idinkaga rajeynaynaa in uu nagu anfaco cilmiga Sheekh Doctor Cabdifatax Maxamed Barkhadle uu inoo soo gudbiyey, isigana Ilaah ajri xasanaad aan la soo koobi karin ee baa ka siiyo. Dhammaan mahad ballaaran ha ka gaadho bahda farsamada iyo iskudubaridka barnaamijka. Tan iyo intaynu ku kulmi doono barnaamij ceenkan oo kalea, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.